Gudoomiyaha waxbarashada xarunta bariga ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, ayaa waxa uu kormeer saaka subaxnimadii hore uu ku tegey qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xukumaan kawaax ahaan, isagoo u kuurgelayeyna hanaanka u socdo imtixaanaadka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha ugu dambayntii la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada kormeerkan uu saaka ku soo maray dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaanu soo marnay, sida aad wada arkayseen, siddeed iskuul oo isugu jira public iyo private, oo ah goobaha ay imtixaanaadku ka socdaan. Siddeeddaa goobood, sidii ayaamihii horeba aynu la kulannay, waxyaabihii aynu ardayda ka doonaynay iyo waxyaabihii aynu ka reebnayba 98% aan idhaahdee way fuleen. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxa weeyaan taasoo aan lagala hadhin. Waxaa hadhay imtixaanaadka, waxaa maalintii saddexaad baynu ku jirnaa. Qolo berrioo keliya u hadhayo waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe ee aydhadhka, qolana khamiistuu ugu eegyahayoo maalintii saddexaad bay ku jiraanoo saddexna way hadhay. Kolley marka hawl la bilaabayo oo arday iyagu u haystay xuquuq ay leeyihiin inay wax qishaan laga reebayo, way adag tahay. Sanadkan iyo sanadkii horeba, walow sanadkan sida aad wada aragteen marka kalaaska la galo aan la helahaynin arday mobil sita iyo arday qish sita iyo mid buug hoosta soo gashaday midna aanu jirin. Waxa weeyaan dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardayda waxaad ka arkaysaa quruxdooda, waayo ardaygu markuu wax qarsanaya iyo marka aan wax qarsanahaynin isku quruxba maahaba.
Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, guddoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, waxa uu sidoo kale ka hadlay hakinta lagu sameeyey baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho inta lagu guda jiro imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Waxaa la joojiyey internetkii, welibana waxaa la joojiyey internetkii oo dhan lama wada joojinne, waxyaabihii social mediasii oo dhan sida Twitteradii, Facebookii, allahuma salli calaa Maxamed, WhatsAppkii, waxyaabahaasoo dhan lama isticmaali karo. Waana waxyaabaha fududaynayey imtixaanaadka. Waxa iska kaashaday wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen wasaaradda isgaarsiintu ee ay arrintaas noogala shaqeeyeen, iyo shirkadaha keena internetka dalka soo geliya oo saddexa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sannadii hore ku guulaysatay inay si adag ula dagaalanto eegashada amaba qishka, iyadoo tallaabadaasina ay u sahashay wasaaradda waxbarashada Somaliland inay sannadkani wax weyn ay iska beddelaan habkii u fududaynaya ardaydu inay qishaan. Sidoo kale tallaabada ay qaaday wasaaradda waxbarashada Somaliland markii ugu horraysay ee ah in la hakiyo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho ayaa noqotay mid wax weyn ka beddeshay habkii ardayda ugu fududaanaysa inay qishaan imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.